Maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa waxa ay ka wada hadleen dagaal beeleedyo dhowaan ka dhacay deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Saciid Maxamuud Cabdi ayaa faahfaahinta warkan si ambaqaadaya.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa ay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, iyagoo halkaasina si weyn loogu soo dhoweeyey. Wafdigan oo ka ambabaxay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa Dhuusamareeb ku soo dhoweeyey madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Ee Dhuusamareeb waxaa booqasho rasmiya ku yimid ee madaxweynaha ee maamul goboleedka Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Awaare iyo wafdi uu hogaaminayo wasiirro iyo xildhibaano iyo marti sharaf kale ka kooban. Dhammaantood waxaan leenahay ku soo dhowaada Galmudug, ku soo dhowaada deriskiinni, ku soo dhowaada. Waxaan leenahay madaxweyne soo dhowaaw. Runtii waxaa tahay haddee labadaba nabadoonnadoodii aad nabadoonkii ka shaqaynahayay Galmudug iyo Hirshabeelle labadaba odagoodii ee hadba meel tegahaya ayaa tahay. Adiga iyo wafdigaaguba soo dhowaada.
Soo dhoweynta kadib ayuu madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare waxa uu ka hadlay colaadaha kusoo laalaabtay xuduudaha labada gobol ee Hiiraan iyo Galgaduud. Waxa uuna madaxweynaha Hirshabeelle sidoo kale soo dhoweeyey Galmudugtan cusub.
Maanta farxaday noo tahay aniga iyo wafdigayga inaan nimaado reer Hirshabeelle ee caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Runtii Sheekh Shaakir khayr Allah siiye siduu u dulmaray. Ujeeddada aan u nimid waxay ka kooban tahay laba qaybood. Qayb inaan waxa waaye ta koowaad inaan dhiiri gelinno geedi socodka lagu dhisayo Galmudugta cusub, Galmudugtaasoo aan rajaynayno inay noqoto mid salka dhulka dhigta. Hirshabeelle Galmudug kama maaranto, xagga amni ugama maaranto, xagga nololeed ugama maaranto, xagga wax wada qabsi ugama maaranto. Marka annaga Galmudugoo toostay waa Hirshabeelloo toostay. Waxaan rajaynaynaa geedi socodkaa socda Galmudug cusub inay halkaas ka soo baxdo, Gaalkacyo ilaa Guriceel, Hobyo ilaa iyo mataqaanaa Balanballe intii u dhaxaysa, dadku ay isla wada jaan qaadaan, dhulka cadowga haystoo la xoreeyo, Xarar Dheer ilaa Ceelbuur ilaa Hiiraan lagu keeno Galmudug cusub oo dadkeedu nabad iyo baraare iyo walaaltinimo, annaguna maadaama aan derisnahay aan garabsanno. Arrinta labaad runtii sida Sheekh Shaakir uu ka dhawaajiyey, waxaa soo noqnoqday colaado runtii dad walaala oo Hirshabeelle wada degan oo Hiiraan wada degan dhex maray, laakiin waxaan la inkiri karin talo fara badan oo nabadeynteeda iyo wax ka qabashadeeda qayb ka qaadan kartaahu inay ku nooshahay amay degan tahay ama ay ka taliso dowlad goboleedka Galmudug. Sidaas daraaddeed inaan madaxda iyo odayada dhaqanka iyo intii wax ku biiri karta kala hadalno colaadahaas sidii loo soo afjari lahaa.
Warbixintii waryahayaga Saciid Maxamuud Cabdi ayay taasi ahayd. Dhinaca kale, wafdiga madaxweyne Waare ayaa waxa uu fiidnimadii caawa ka degay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Liibaan Laki ayaa faahfaahinta warkan magaalada Jowhar inoo soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare ayaa maanta soo gaaray magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle, waxaana gegada diyaaradaha magaalada Jowhar ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad, wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Beledweyne, halkaa uu u joogay xalinta khilaafka ka dhashay xilka qaadis guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, xilki qaadistaas oo sababtay gacanka hadal dagaal uuna ku geeriyooday taliyaha qaybta booliska Hiiraan. Hase ahaatee waxgaradka siyaasiyiin ka soo jeeda Hirshabelle ayaa ku guulaystay in ay xaliyaan khilaafkaas. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, halkaa uu kula kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Madaxweyne Waare ayaa isla maanta dib ugu soo laabtay caasimada Hirshabelle asigoo aanan saxaafadda wax hadal siinin. Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakimaan, Raadiyo Hiiraan Weyn, magaalada Jowhar.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Liibaan oo nala socodsiinayay faahfaahinta warbixintaasi. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga daafuray ama wasaaradda waxbarashada waxay daafurtay xarunta kaydka iyo soo nooleynta hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Faahfaahinta warkan Mahadjilaan ayaa inoo haya.
Mas-uuliyiintan kale ah wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre iyo wakiilka Midowga Yurub ee arrimaha Soomaaliya waxay xarigga ka jareen xarunta cilmi baarista iyo dhaqanka oo dib u habeyn iyo dayactir lagu sameeyey dhowaan. Shaqada xaruntan ayaa ah in lagu keediyo agabka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliya. Cabdiqaadir Nuur Xuseen Amaax oo ah guddoomiyaha akademiyadda cilmiga fanka iyo suugaanta ayaa ugu horreyn ka hadlay kulankaasi.
Maanta sidaad og tihiin ama aragteen, waxaa ka jirtay meesha xaflad. Waxaa la furayey dhisme cusub oo loo dhisay ama loo dayactiray. Marka hore wuu dhisnaaye, xarunta cilmi baarista iyo dhaqankaa la yidhi. Dhismaha waxaa loogu talagalay in lagu ururiyo alaabta dhaqanka, taariikhda ay ummaddu leedahay. Marka lagu ururiyo kadibna la geeyo madxafka qaranka.
Xildhibaan Khaalid Macowa, guddoomiyaha guddiga warfaafinta golaha shacabka oo madasha ka hadlay, ayaa sheegay inay xaruntan doorkii ay ku lahayd iyo horumarka dunida ka jira maanta.
Akademiyadan taariikhdeeda haddaan waxyar dib ugu noqdo, aniga waa ka soo shaqeeyey European Unionkana. Waxaan ka mid ahaa qolooyinkii loo siiyey aahaarta maaragtay inay soo kusoo qaataan dalka Talyaaniga ayaan ka mid ahaa. Waxaa maalin walba meeshaan waxaa ku keydsanaa boqolaal oo buug aan weli daabacnayn yaa ku keydsanaa, oo aan maanta rajaynaya in meeshaas ay noqoto meeshii, maxaan ku idhahdaa, maarata soo nooleyn lahayd, wax ka qaban lahayd.
Wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Cabdulaahi Goodax Barre ayaa sheegay inay wadaan qorshaha ardayda iskoolada lagu barayo ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka.
Haddii la yidhahdo wejigaas, wasaaraddu waxay ku dadaalaysaa iyadoo kaashanayso bahda caalamka iyo xukuumadda muxuu ahaa Soomaaliyeed xubnaheeda firfircoon in aan wax ka bedelno wejigaas, aan abuurno qaab muxuu ahaa dhalinta iskoolaadka hoose iyo dhexe iyo sare ku jiro ay culturekooda iyo dhaqankooda ay.
Warbixintaas waxaa nala socodsiinayey waryaheena Jelani ayaa faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay. Xildhibaanada Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxaana ay kaga hadleen arrimo badan. Mar kale Saciid Maxamuud Cabdi ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Kulankan ay yeesheen guddiga golaha joogtada ee Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Aqalka Sare, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Ajendaha kulankan waxa uu ahaa xiriirka wada shaqaynta labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo diyaarinta fadhiyada guud ee golaha Aqalka Sare. Kulankan oo saacado qaatay kadib ayaa warbaahinta waxaa la hadlay Senator Deeqa Xasan Xuseen, waxayna sheegtay in si aada looga hadlay heshiiska iyo diyaar.
Aqalka Sare ka qabsoomay shirkii guddiga joogtada ee shanaad, kalfadhiga shanaad. Ajandaha shirka looga hadlayana wuxuu ahaa dhageysiga warbixinta guddoomiyaha ee ku saabsan is-afgaradkii labada aqal iyo wada shaqayntii iyo diyaarinta ajandaha aqalka. Waxaana shirka shir guddoominaya guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi, wuxuuna kusoo gabagaboobay guul.
Fadhiyada guddiga joogtada ee golaha Aqalka Sare ayaa waxaa lagu diyaariyaa ajendaha guud ee golaha iyo warbixinada ay hayaan guddoonka Aqalka Sare.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Saciid Maxamuud Cabdi oo faahfaahinta warkan inala socodsiinaya. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay inay jiraan dad xilligan faragelin ku haya arrimaha Puntland, isagoona u digay dadkaasi. Waxa uu sheegay inay jiraan dad danaynaya in ay wiiqaan horumarka Puntland, digniin adagana ayuu u diray madaxweynaha Puntland.
Waxaan aad ugu digayaa dadka danaynaya inay bulshadan burburiyaan, inay hoggaankeeda wiiqaan, inay dadka dhallinyarada ah ay ku kiciyaan waxaan munaasabhayn. In aan hoggaan uu fiican yahay Puntland baa daliil u ah. Waxaan qirayaa ninkii ku heesay Puntland ku dayo inuu wax wanaagsan sameeyey, inay nagu daydaan bay munaasab ah. Ma aha in dadka la hareer mariyo, mana aha dadka in aan waxaan jirin loo akhriyo. Horumarku waa u tukuba, laakiin hayaankaa u soconno waa inuu qeexan yahay oo cad yahay, cid walbana ay og tahay in la ilaaliyo uu baahan yahay.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn FM 90-ka megahertz. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon ayaa waxa uu noqonaya madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump waxa uu ka baxay heshiiskii nukleerka Iiraan si uu u xumeeyo madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama, sida laga soo xigtay macluumaad lasoo duusiyey uu qoray safiirka Ingiriiska u fadhiyay Maraykanka oo dhowaan iscasilay. Sig waxa uu tilmaamay tallaabada burburinta dhanka diblomaasiyadda, sida laga soo xigtay wargeyska Mail. Wargeyskan waxa uu sheegay in macluumaad la qoray markii xogeyaha arrimaha dibadda Britain uu codsaday ama uu ka codsaday Maraykanka sanadkii 2018-kii inuusan ka bixin heshiiska nukleerka. Macluumaadkaas lasoo dusiyey ayaa imaanaya xilli booliska ay ka digeen in la daabaco. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump waxa uu ka baxay heshiiskaasi. Warkeed kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn dhegeystayaal oo egeynta anigoo Cabdiraa idiin warramayey.